Caashe Maxamed Cilmi waa hooyo haysata afar carruur ah oo ku nool magaalada Ceerigaabo oo dhammaantood uu laxaadkoodu kala dhiman yahay, marka laga reebo mid ka mid ah oo haatan caafimaaday, balse saddexda kale oo isugu jira laba wiil iyo gabadha ay yihiin kuwo aan lugahooda ku socon, islamarkaasina ayba u dheeryihiin xanuunno isugu jira suuxdimaadyo. Waxaana ay ka soo jeedaan qoys danyara oo la daalaadhacaya cunnadii ay ku noolaan lahaayeen, iska baddaa wax cisbitaal lagu geeye. Hooye Caashe Maxamed Cilmi waxa ay muxsiniinta ka dalbatay inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan. Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax iyo Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ah culimada u dhaqdhaqaaqda dadka noocan oo kale ah ayaa iyaguna dhankooda dadka muxsiniinta ugu baaqay inay khayrka bisha Rabadaan awgeed ka qayb qaataan caawimada qoyskan danyarta.
Alxamdulilaah, Allah mahad leh nagu soo simay inaanu u nimaadno dadkii yaryaraa ee curyaamiinta ahaa oo ayaa dhowatana aanu halkan ka baahinay. Waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala in aynu Ilaah la kaashanno oo marka hore caafimaad dhammaanteen ugu wada ducayno, iyadoo laba ka soo raynayaan aynu ugu ducayno dhammaanteen marka hore caafimaad. Dabadeedna way baahan yihiin, aynu baahida la qaybsanno oo nafteenna aynu ka jarno oo waxa aynu ciyaalka siinayno aynu wax ka siino oo xooggeenna wax ka siino oo aakhiradeenna hore ugu sii marsanno oo inaan kuweenna Ilaahay uu noocan ay yihiin ka hayo aynu maxaan ku rahday xijaab uga dhiganno. Waayo Nebigu alayh salatu salaam wuxuu tilmaamay xataa dadka buka inay sadaqadu daaweyso oo Ilaahay ku daaweeyo, oo nebigu yidhi: "Waar isku daaweeya sadaqadda, isku daaweeya kuwiina buka sadaqadda ku daaweeya." Marka baaraka Allah fiikum, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala inaynu isu naxariisanno, aad iyo aad isugu naxariisanno oo si dhab ah ugu naxariisanno haddii cid kafaalo qaadanaysa. Waayo curyaamintii waaweyneedba cid ayaa kafaalo qaadatay oo tidhi annaga ayaa hawshooda maamulayna, oo sanadkii hore iyo sanadkanba iyaga ayaa Ilaahay u sakhiray. Weliba eheladii ay ka dhasheen baa weliba Alla u sakhiray oo reerkii ay ahaan jireen marka qabyaalada loo dhaqaaqo oo maxaan ku iyaga ayaa masaariiftoodii iyo waxoodii deberay sanadkii hore, kana iyaga hadda wada. Kuwa laftigooda haddaanu hello waa u ducaynayna, in badan baanu u ducaynayna. Haddaanu hello cid kafaalo qaadata oo la wareegto tirada war annaga ayaa mas-uuliyaddooda qaadayna, waxa weeyaan waanu ugu ducaynaynaa. Laakiin haddeer masalan tribka dhaweeto aanu baahinay laba kontonaad ayaa la helay. Mashaakilka u weynna waxa weeyaan waxay ka iman jireen dibadda. Markaanu baahino waxay ka iman jireen dibadda iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Allay Baday iyo Tog Wajaale. Waatan la yidhi 100 wax ka yar mobilka laguma shubi karo. Marka taasi waxay keentay caqabad, iyana masaakiintii bay caqabad ku noqotay. Marka kuwaladaana waxaanu leenahay dhulkaa wax ka soo diri jirtay, war laantuba waa lacag, ya laantuba waa lacag wey. Marka laantaba haddii lasoo diro oo mobilada lagu soo shubo, iyaba waxa weeyaan dee way gelaysaa positionkii dollarka ahaa. Haddii la waayo kii fractionka, haddii la waayo, waayo hal hal dollar iyo laba laba dollar iyo saddex saddex dollar iyo toban toban dollar iyo 20 iyo 50 baa dhulkaa laga soo yaacin jiray galbeedka kan alla iyo baarig, laakiin tii waa la waayey. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, hadalka waan badiyey, Ilaahay iyagana caafimaad baan u weydiinaynaa. Dadka wuxuu soo dirana Ilaahay maxaan ku waxaan leenahay Allah barakayo labada qof ee soo diray lacagta ee tribka dhaweyto soo dirayna. Ya Ilahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha ugu buuxiyo, aakhiradooda iyo adduunkoodaba Allaha barakeeyo, oo cisi iyo sharaf Allaha ku noolayo, oo tan iyo toba Allaha u roonayo, oo meeshay ka soo saareen Allahu waaxid axad wax weyn Allah u geliyo, oo hadday caafimaadka tahay iyo hadday maalka tahay iyo hadday maxaan ku awlaadda tahay iyo hadday.
Walaalayaal, waynu aragnaa, waa reer dhan oo jiifo curyaamiin ah, dad dhan oo dadaalay oo gurigan dhisay ayaa wixii ay dhaleen sida tan noqdeen. Waa Ilaahay qadartiisa, iyagana waa lagu imtixaamaya, innagana waa laynagu imtixaamayaa. Bal sidaynu yeelno oo uga qayb qaadana baa la eegaya. Ilaahay dadka oo dhan dad fardadaynaya oo xoog weyn buu ka dhigi lahaa, laakiin waxaa mid curyaan looga dhigayaa oo mid indhala looga dhigayaa oo midba maskaxda kasi looga dhigayaa.
Waa imtixaan, waa laysku keen eegayaa. Waxa weeye sadaqaddu aynu ula baxno waalidkeen, aynu u bixino, Ilaahay bilaayo soo socotana way nagaga xijaabaa. Ilaahay dadka cimrigu ugu barakeeya, Ilaahay dadka ubadkooduu barakeeyaa. Qof kastoo wax ka qaata oo arrintaa wax ku qabta oo arrintaa wax ka bixiya, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka haynayaa dhibtan oo kalea inay ku timaado. Ilaahay subxaana wa tacaala cidhibtiisuu ku barakaynayaa. Walaalayaal, waa xilligii aynu ka qanimaysan jirnay bilaha Ramadaan. Bishii Ramadaane hore waxaynu ururinay bay ilaa haddeer haystaan oo ilaa haddeer ku intifaacayaan. Hooyo wanaagsan oo saabiradaa haysata. Had iyo jeer marka carruurtu sida noqoto, islaanta unba xaaska hooyada unbaa lagaga carara. Islaantaas gabadhaasaa la faakacaysa, waxaas marbay dhabteeda ku wada suuxayaan say u jiifaan oo saacado suxsanaanayaan. Taasaa usii dheer. Waa mashkilad Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa weeye, waa lagu eegayaa. Walaalayaal, waxaan doonaynaa xilligaynu ka qabin, sidaa shiikhu sheegay, aynu ku wada dirno qolyihii galbeedka. Arrintan sidaad uga qayb qaadan jirtaan ha ka gaabinine, kusoo dira kaashka, kusoo dira kaashka, kusoo dira. Qolyihii kale ee sahalka ku diri jirayna sidoodii sahalka u soo diro, isagu waa caynkiisii. Maasha Allahu, Ilaahay haydi barakeeye ciddii ka qayb qaadataba ee cis iyo sharaf Ilaahay ha siiyo, cimri dheer Ilaahay ha siiyo, cidhib barakale Ilaahay ha siiyo, tarantayana Ilaahay ha siiyo baanu leenahay. Kasoo qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan aad
Dadka muxsiniinta ee daawanaya muuqaalkan waxaa si naxariis leh looga codsanayaa in ay wixii ay awoodaan ku soo caawiyaan qoyskan danyarta ee ubadkooda Alle u dooray inay noqdaan kuwo laxaadkoodu kala dhiman yahay, islamarkaasina lagu eegayo inta ubadkoodu u caafimaad qabo, waxayna ku soo hagaajin karaan caawimadooda lambarada shaashada ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, magaalada Ceerigaabo.